Soomaaliya waxbay nagama dhexeeyaan. Sidaa awgeed iyo aan loo ha loo qiro dowladda Somaliland waa guul iyadu si gaara u leedahay, aad iyo aadna aan ugu hambalyeynayno. Haddii aad, maxaa leedaa, farfarkeeda doontaana, ciidanka qaranka Somaliland dowladdii hore waxay naga dhaadhicin jirtay 50,000 baanu haysanaa. Waxaa la ogaaday inay less than 1,000 yihiin markii uu, maxaa leedaa, dowladdan meesha qabsatay. Inta kalena ay wada caagla yihiin. Caaglayaashii waa la joojiyey, wixii register baa laga dhigay. Halkaa waxaa ka soo baxday ciidanka qaranka Somaliland lacagtoodii caaglayaasha lagu qaadan jiray in loo farsameeyo, dabeetana, maxaa leedaa, sidaa ciidanka ay ku helaan lacag hagaagsan. Xamarna inamay siinin, cid kalena inamay siinin. Haddii laga maarmi waayo, Libaanow, kaamaan soo dhexgalahayn, ha iga soo dhexgelin. Waxa weeyaan, haddii laga maarmi waayo, alale reer galbeedka ayaa inaga caawiyey. Hadday noqoto tababarkana, qolada Taiwan ayaa inaga caawisay. Taasi waa taas weeyaan. Hadday noqoto haddaba waddada Salaxley, waa been, waxba kama jiraan. Ninkii la odhan jiray Siraayo, iyadoo uu yidhi mar labaad haddii lay doorto waxaan samaynayaa in aan mar labaad ma, iyadoo aanay bartiiba ka dhaqaaqin oo 5 mayl keliya ati u harsan yahay, shantii mayl ilaa iyo imika way harsantay, ayuu Siraya sidii kaga degay, ilaa xal jannaa ka waraabiya. Muusena shantii mayl bartii ugama dhaqaaqin. Waa been haddaad tiraahdo Muusa wax idiin dhisay iyo Siraya wax idiin dhisay, labada midna waxa may dhisin. Ciidagale reerka la yidhaahdo ayaa si gaara wadadaa u dhistay, whether you like it or not. Marka I don't know xaggan aad creditka ku siinayso qof aan credit lahayn, waa qalad. Wadada Ceerigaabo yaa Siira ayaa dhisay, oo waa tii dee dumarka laga ururinaya lacagta, laakiin taas Salaxlay shaqo kuma laha. Hadday noqoto haddaba, allahuma salli calaa Maxamed, wadooyinkan kale ee galbeedka, sida for example Berbera Corridor oo kale, Soomaaliya laga soo qaaday. Taa dadka aad ku qaldaysaa, waxaana la doonayay in laga dhigo weliba magaca loo bixinayo Engineer Yariisow. Soomaad fahmin? Sidaa awgeed oo wadada in Engineer Yariisow loogu daro oo loogu magac diro ayaa la doonaya, laakiin waxaa la is yidhi haddii aad taa samaysaan dee Berberi dhagaxa idiin qaadan doonta. Marka ta aad ku qaldayse, qolada aad ku qaldaysa Soomaaliya waa qoladaas weyne, annaka maaha. Mid labaad baan kuu sheegaya, one question, markaan dhamaysto hadalkayga iga jawaab. Weligay iyo Allahay anigu maan arkin, qof arkina ma jirto Ciroo la sawiran dowladda Soomaaliya, horaysiya dabadaysatoona, isagoo mucaarada iyo isagoo muxaafida midnaba lama arkin Ciro iyo dowladdiisa oo la sawiran dowladda Soomaaliya. Laakiin waxaan ku haynaa xaqiiqada meesha taallaa, dowladdii Kulmiye inay isku milmeen, inay yidhahdeen Farmaajaanu keenayna magaalada Hargeysa, in ay kula hadleen, maxaa la meesha la Jabuuti, in ay galeen gaarigii Farmaajo calankii Soomaaliya ka laalaado inuu ka galayay dabada ninka leedo, maxaa la Muuse Biixi. Videogiina saaxib waanu haynaa, halkaasaan soo dhigay haddii aad ka muranto adiga. Laakiin waxaan kugu siinaya raaligelin haddaad ii keentay sawir keliyaata oo Ciro iyo dadkiisu ay kula sawirayiin dowladda Soomaaliya, anaa xaalku siinaya. Haddii kale dee iska daaya taariikhda gacankurimiska ah iyo canjarafaynta aadka u qaldan. Taasi waa taas weeyaan. Haddaba haddaynu dib ugu noqono, maxaa la yahdaa, ciidanka Somaliland iyo jabitaankiisii oo halkaa dad gaara dhakada ka saartay. Horta waxa weeyaan inamadii buurta kore Somaliland futadeedoo dhan bay ayay difaacayeen, including yours. May difaacayn just keliya tata Garxajis, sababtoo ah Muuse waa ninkii intuu gaariga dowladda hoose ka kaxaystay magaalada Hargeysa, isagoo doonaya inuu character assassination ninka Cabdikariin Axmed Mooga la yidhaahdo uu ku sameeyo, dumarka madaxa ka marinayay cagaha. Taasi waxay ku tusaysaa horta halka ay ka taagnayd Somaliland, halkuu ka taagnaa xisbiga Kulmiye. Hadday noqoto ciidanka qaranka Somaliland iyo ciddii jabisay, sida kiniinka madax xanuunka, ninkii u cunay ciidanka qaranka Somaliland dee Muusuu ahaa. Lacagta ninkii ku bixinayay inaanu Dhulbahanta dagaalka joojin Muusuu ahaa. Maalintii uu, maxaa leedaa, ku dhidhiyey qolada bariga, maxaa leedaa, shinidii ee uu ciidankiisii qaranka, hadday noqoto kuwii Dhulbahantiya, hadday noqoto kuwii Warsangeliya, hadday noqoto kuwii Soomaaliya, maxaa leedaa, Isaaq iyo xaggan kale, isagaa isku dhidhiyey, isagaana isku diray Dhulbahanta. Maalintii Muuse qabsaday Somaliland bay ahayn. Meesha la yidhahdo Laascaanood waxaa lagaga soo dhaweeyey fardo. Waxaa lagu yidhi oo weliba garaadka, maxaa leedaa, Jaamac Siyaadku ku yidhi xadhigiisa qaba aadmi kale kuma xurmeeyaane. Ina Jabuuti wuxuu lahaa ninkii lahaa buu ahaa wadani ha codaynaa Soomaaliya ayna geynayaane, Jabuutina uga soo qaaday uniformkan ay ka dhigtaan Kulmiye. Taas waxay kutusaysaa reerka Dhulbahanta la yidhahdo maanta inay ahaayeen reer Somaliland. Warsangelo Somaliland buu ahaa, laakiin isagaa ku yidhi waryaa bariis iyo baastumaad naga cuntaan, hortoo taga. Nin intaa lagu yidho taga sabeeyara oo dalkiisa iyo dadkiisa doonaya inuu ka mid noqdana, dee adal ma joogay, aadba maad qaadateen. Soo maan fahmin? Haddaba xisbiga Kulmiye waa ninkii dadkan iyo dalkan, maxaa la kala eriyey. Haddaynu eegno ugaaska Samaroonka, waa ninkii magaalada Boorama dusheeda xabadda la dhacay weeyaan ee yidhi ma soo galaysid. Cira haddaba muxuu sameeyey halkaas? Warsangeligii lagu yidhi shalay tole iska taga iyo ninkii Samaroone xabadda lala daba istaagay, labada garab iska dhigay maanta. Taasi waa guul aanaydaan sheegan karin.
Ama iminka dabada ku wada Kulmiya ama ha ku wadanin, waa guul aanu Kulmiyana sheegan karin, cid Islaam oo sheegan kartaana aanay jirin haba yaraatee whatsoever intii madaxweynehena soo martay. Taasina waa guusha Wadani gaarka u leeyahay weeyaan.
10 minute way ka badan
Hadday noqoto galbeedka hadday noqoto bariga Somaliland,
Waay,
Mee
Muuse Biixi wuxuu ya
Waan qabanaya, waan qabanaya.
Dhiigu yaana kugu kicin.
Su-aasha.
May, su-aashayda waa ii dambaynaysaa. Statementkaygaa samee maanta dhan waa idin dhegaysanayay. Xejiya waranka, saaxib.
Waay, noo soo gaabi, waay, noo soo.
Waa idiin soo gaabinayaa. Intuu Liibaan hadlayay in lag xataa ma hadlayo, just keliya taysiya maybe less than, maxaa lahdaa, 1% intii Liibaan hadlayay in lag siiya. Haddaynu eegno iminka galbeedka bariga Somaliland, maalintii la isugu yimid meesha reedo Sanaag, ninkii saddexda jeer doonay inuu Sanaag dagaalka ka rido isagoo isaga laftarkiisu joogo, ninkaasuu ahaa ninka Muuse la yidhaahdo iyo Nuux Taani. Waxay raggii ciidankooda ka qaadan kari waayey salaanta meesha Oog la yidhaahdo. Soo maa fahmin? Raggii dilay ee Faysal Cali, Faysal Cabdi Bootaan oo laba tallaabo oogu jira, intay ciidankooga u diri waayeen bartaa ka qabtayna, iyagu sheegay baan inuu saaran yahay, maxaa la ambalaaska isagu ee iyagu soo sheegay baan. Faysal Cabdi Bootaanta lagu xidhayna may ahayn mid si kale ahe, waxayd Garxaj ciidan aan ku laayo isii dee isna wuu diiday. Halkan kugu rido kama soo baxaysid buu ku yidhi. Tii baan u sameeyey, saaxib. Soo maa fahmin? Hadday noqoto artigay heybad dacwana Muuse Bixiye inay Kahin baa maanta maqliyamaa la weydiiyaa oo dilay. Marka aniga igama dhaadhicinaysid dowladdii caynka ahayd inaad maanta intaad shacabka iigu tunto kan soo fadhiisato aad khiyaali iga dhaadhiciso oo tiraahdo wax kasta Wadani, wax kasta Wadani, wax kasta Wadani. Adar Wadani dalka muu xukumi jirin, dowladdii Kulmiyaa xukumi jirtay, Muuse Biixi Cabdi baa xukumi jiray. Muuse Biixi Cabdi wixii uu sameeyey qalade uu galay iyo 25 August isagay u qorantay. Soo maa fahmin?
Wakaas.
Adigaana shalay tolo sidaa nagu lahaa, adigaagan ayaa markhaatiga ku furayay arrinta iyadaa. Inamada buurta kore hadday noqoto, isuga, inamada buurta hadday noqoto, anu waxaan u arkay inay yihiin mujaahidiin. Waryaa, nin baa jira la odhan jiray Cawad Xareed. Ninka Cawad Xareed la yidhaahdo Gadabursi wuu leeyahay. Beentay miyaa mise waa runtay? Halkaasuu ku leeyahay xisbiga Kulmiye isagoo doonaya inuu soo saaro oo Daahir Riyaale meesha laga rido. Cawar Xareed miyaa la xidha? Lama xidhin. Ninka la yidhahdo oo fureen taa miyuu sameeyey? May. Oo fureen isagoo aqalkiisii joogaa lagu doontay, waxna waa iska celiyey. Soo maa fahmin? Maalintii uu halkaa ka xanaaqay uu ka hadlayana, isagoo wadanana dhinac saarin, cid kale dhinac saarin, asani Somalilandra ayuu hadlayay, saaxib, oo wuxuu yidhi kuwa isagu uu ka dhashay iyo kuwa igabaanaa ka xoreynaya sidaan uga xoreeyay dowladdiisii aad baree. Marka in dad gaara madaxa laga saaro layaa reer hebel baa arrintaa ka dambeeyey amin xisbiga Wadani baa ka dambeeyey, waa been sideeda u taalla weeyaan.
Gobonimo, gobonimo, waay, waa soo.
Marka aniga igama dhaadhicin karaysi taas. Marka eg eedo yara sug. Haddii aad leedahay Liibaano waa la iga gardaray oo dowladda Somaliland way igu qaldantay, annagaa kuu qirayna inay kugu qaldantay, annagaa kuu qirayna annaka nagu qaldantay, annagaa kuu qirayna inaan xaq lagugu lahayn waxyaabaha qaarkood. Yes, Cira wuu iska ogaa, waxna kamuu qabanin. Godobtaasna waa godob isaga u oolaysa. Laakiin markaad igu tirado wax kasta oo Cira uu sameeyey, hadday noqoto tu dibadeed iyo hadday noqoto tu gudeede, waxba muu samaynin. Isagoo 9 bilood jooga maanta uu hareeraha iska dhigay raggii ay tug dheer iyo tug gaabanba u isu taagan inay soo geli waayaan magaalada Hargeysa, maxaa la dalkooda ay ka shaqeeyaan, hadday noqoto, maxaa la garaadada iyo hadday noqoto, maxaa la qoladan kaleba. Cira maanta labadiisa garab bay fadhiyaan. Garaadada haddaynu eegno, isagaa soo daayey, isagaa yidhi waa ciidankiini qaranka Somaliland iyagoo calankii buluugaa sitaa. Sidaba aniga la igu eedeeya, xisbiga Wadani loogu eedeeya, miyana qalad sideeda u taalla ahayn? Haddaba waanu kaa yeelaynaa, waa la iga gardarayey, waan cadhaysanayna, waanu kaa yeelaynaa. Adigoo keliya tima cadhaysnay, annakaa cadhaysan oo annakaad naga mid ahayd oo annakaadna matalaysay oo in lagu xidho qalad sideeda u taalla ahayd oo Cira yes wuu kaa hiiliyey, waana godob, laakiin kaama yeelayo. Somaliland siday u dhan tahay waxba lagama qabanin. Yes, Somaliland waxbaa laga qabtay, wax weyn baana laga qabtay, proudna waan kunay dowladeeda. Hadday samadaa madowna geysana waa ogolay. Sababtaan u ogolay baan kuu sheegaya, waryaa. Waxaan u ogolahay Somaliland maanta. Anigu nin kale u daba fadhiisan maayo hawadeyda, nin kale u daba fadhiisan maayo dalkayga. Soomaaliya iyadoo haysata xaqaygii ayaan haddana ayaan xaqdarra ku jooga anigu Somaliland oo baasaboorkayga aanan la soo bixi karahayn. Taas waxay ku tusaysaa ninka iga hiiliyey ee sandulla kaga dhigay waxyaabo fara badan. Adeer, waa dowladii hore, dowladii hore saaxiib bay lahayd. Markaa su-aashaydu waxa weeyaan, anu waxaan ku hayaa Muuse Biixi oo gaarigii Farmaajo galaya, Muuse Biixi oo calankii Soomaaliya ka dulusho waxaan hayaa, Muuse Biixi oo yidhi Farmaajaan keenaya, waxaan hayaa Muuse Biixi oo falaagii Soomaaliya kula saxeexanaya Jabuuti dowladda Soomaaliya, waxaan hayaa dowladda Soomaaliya oo kule one month baa lagu soo gabagabeeyey Soomaaliya, Somaliland oo Soomaaliya lagu soo daraya. Waxaad ii keentaa adigu haddaba Ciro oo Soomaaliya la sawiran, Ciro oo arrimaha Soomaaliya shaqo ku leh. Haddaad taa ii keento, geesi geesi dhale baa ti. Cirana qofka ugu horreeya ku mucaaradaya aniga weeyaan. Haddii kale dee naga daabniyow taariikhdan gacanka kurimiska oo annakaana waaline waan cadhaysanta, waan kula cadhaysanay annakube dee wax noo reeb.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Ereygaa horta waad cadhaysantay, horaan usoo maqlay. Musiga ereygaa waad cadhaysantay, horaan usoo maqlay oo
Waay, waa mahadsantahay. It doesn't matter, that's patronizing.
Eeg, ama hore u soo maqlay ama ha u soo maqlay, Liibaanow, wax noo reeb. Haddaad wax reebi weydo waa kula doodaynaa, waanaan keenaynaynaa waxyaabo fara badan adigu aad leedahay. Aad baan ku salaamaya.
Waa eedda mudkayga waa dabaysan ka waa.
Ilaa adaa bala caawa dhanna waa kuu dayn karaa, waa ka bixi karaa ilaa.
May, waa ka jawaab su'aalaha.
Nin hadal xiisa u qaba mayhi ee anaa Hadal xiisa
Arrimaha ka jawaab.
Anigu Liibaan ma nabci, emotionalna ma yihi. Dadka meesha wax kusoo qorayo Liibaan inaan eedo waayan jecelay weeyaan.
Haya,
Ka baxa meesha.
War wallahi Wallahi iyada laftigeedu waa idaacad kale oo wax
Ku soco.
Waar Iyada ma ahayd Libaaxeedana way diidaysaa dowladduna intana isku soo kaabakaabaysay.
weeyaan. Ku soco.
Dhegeysta haddaba annagana.
Wallahi libax ma dadeeday bilahi tallahi kaas hortaan ku socda Liibaan inaad eedadaa weeyaan.
Way way dacaydinaysaa, laakiin inta yar dowladda kabkabto.
Ha ku soco, ku soco. Qoladan dowladda daway gacan adagtay, libax tuur maysa, diyaarad tuur maysa, garan maaye, ku soco.
Haya, iga yara baxo ilaa intan iyagii baa kabkaba meeshay fadhiyaan, waxa yar baa la isku soo kabkabay. Haddaba caadi u dhegeysta walaalayaal, jaalayaal, mudan yaaliye mar wooye, waxbaa la qabtay, waxbaa la qabtay, waa eeg, siyaasaddu sidaa kuma shaqeyso. Waxa adduunku waa tus oo itaabsii. 20 ceel oo ay ku jirto ceel ay inantani leedao dhimbiriyaalaha oo balliga ugu weynee harada ah oo anigu aan soo booqday, anaa maray 60 iyo 70 tuulo, 20 balli baan ka teliyo, kan reer Gabdoono anigu aan leeyay ilaan qeyrta qoordhaxulaale ku yaala iyo ka inantani leedo Abubakar Musaabaaba dee hadal ba idinku filan. Labada iyadan dooda kala wadnaa ayaa Musabixi laba noo qoday, laba balli oo ugu waaweyn. Waxaa la yidhahdaa Qoordhaxulaale, iyadana waxaa la yidhahdaa Dhimbiriyaala. Waa balliga Musabixi, waa dhaamka ugu weyn. Hadday cere kasoo helaysa iyo mid labaad iyo hadday ay kasoo helaynba, halka idhig horta waxqabad dowladdanna wadadanna Xirsi baaba ka mas-uulahaayo. Ta haddii Xirsi la dafirayo, anigu Xirsi inta creditka qudhata inuu hayay waxay ahayd waddada Balligubadlena inuu in yar ku daro oo markuu nacnac waday 10 kilomitir 5 markaanu keennana 10 lagu daro. Haddii la yidhi Xirsi markaa waxba idinkuma laha, taasina waaba dood gooniya. Laakiin de Xirsi Xajcalan soo weydiiya, miyaad noogu dari jirtay? Anigu inta creditka anaaba shahaado ku siiyey, waad mahadsantahay waddada Hollandan shahaado ku siiyey intaa oo dowladdiisa ayay ahayd, mas-uulkana Xirsi baaba ka ahaa. Taana haddii laga dafirayo de waa hawl gooniya in waddooyinka dee wax laga qabtay. Waddadan aanu marayna Ceeri Gaabana ilaa iyo deegaanka Habar Jeclana Siira ayaa dhameeyey, Musabixna halkaasuu ka qaaday oo Cabdilaahi Abakor ayaa mas-uul uga ahaa oo Ceerigaabaa lagu geeyey. Muse Ismaaciil iyo Garweyn waraysta reerkana anaa ka caaqilaa. Taana Musabixi baa sameeyey oo bilaabay oo dhameeyey. Wadadana Berbere waxaa ka soo qaaday Axmed Siilaanyo, Abdaalna waxaa ka qaaday Musabixi oo Wajaale ku geeyey. Taana cid beeninaysa oo taariikha maba jirto oo Somaliland. Qodobkaasina halkaasuu yaallaa. Soo taana ima haysaan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi 100-ka cisho Gabiley baan gobol ka dhigaya, wadada Baki baan ayaan bilaabaya, waddada Belegbeelo waan bilaabayaa baa la yidhahdaa. Meel ay ku dambaysayna waa taa imika dee aad daawanaysaan, tii Baki iyo tii kale. Waana wax dee wasaaradda amuraha guduhu dhigisayso, mashaariicdii Musabixee dibadda laga keenay maaha. Wadada Balligubadle uma eeka Tawajaale, tii Axmed Siraayana maaha, waa luuq yar ee reer Salaxley ay dhisanayeen. Luuq baa la yidhaha, ila carar baa la yidhahdaa. Marka haddii Tawajaale ee Habar Wal maraysa afartahada calaamadaha le uu Cabdiraxmaan u keeni lahaa Arab, waxaan odhan lahaa ummadday keyrkay la tartameen. Ee haddana de wax la-aan bay dhaantaa oo sanad iyo laba iyo saddex way iska soconaysaa intuu daadad ku qaadanayo. Wadada Bakina waa taatu lamid ah. Marka Cabdiraxmaan wax dibadda uu ka keenay oo maalgelina maba jirto, laakiin rag baa xiliyahooda iyo kartidooda ku keenay Hargeysa ilaa Wajaale, Berbera ilaa Wajaale.
That's your opinion. We're gonna respect you with it. Laakiin waxba kama jiraan.
Ha iga dhexgelin baan ku idhi. Eeg, statementkaaga waa damaysa, tayda dhegeyso. Xamil dowladda xamil day statementka iyadaa kusoo gujinayse, ka daaya inanta karka. Ee wadada kale ee Wajaale ilaa taana Musabixi baa waxa keenay dowladdii Kulmiye ee fadhiday, 250 milyan oo Ciro iyo uu ka mudaharaadayey oy Faadimo Siciid ku qanjiidhinaysay oo DP World Ciraa keen. Waxa keenay Axmed Siilaanyo. Cabdiraxmaan miyuu keenay? Maya. Wadadeedii miyuu hayaa? Maya. Miyuu keeni doonaa? Waqtigaa tilmaami doonaa inta u hadhay, laakiin lama hayo. Sanad markay xukuumaddu jirtay bartan fadhiday baan ku idhi, inta ceel ay Garxajis loo qabtayna anaa maray lixda saddex gobol oo qudhaataan 20 ka tiriyey oo reer Gabdoon iyo Abakar Muuse ku jiraan. Qodobada meesha yaalla ee dooda meesha taalla waxa weeyaan haddaba amuurihii dibadday noqoto, ciidan la qarameeyay noqoto. Ciidanka la qaramaynayo Musabixi de qofna qofka maanta inoogu sheekaynaya waa sabi iyo dhallaan. Isagaa Dhulbahante lacag siiyey, isagaasan yidhi, isagaasan yidhi. Dhulbahante uu la dagaalamay. Ugaaska Gadabuursi hadduu celiyena, ugaasku afkaartii buu ka tanaasulay. Maalintaa Awdal State baa la waday, Jigjigana waa lagu shiraayay, Addis Ababana uu la shiraayay inuu deegaalkan Abi uu siiyo deked, deetana Awdal State uu ku dhawaaqo. Marka qarannimada iyo haybaduu Musabixi maalintaa ilaaliyey. Hadduu garaa ugaaska diiday, laakiin ugaasku maalintaa Awdal State iyo America ka degay, isagiyo walaalkiin Awdal State bay hayna. Liibaan ka waraysta, magaalada Jigjigana waa loogu yeedhayay.
Marka calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta Boorama Cira kama taliyeen haddaanu maalintii ugaaska joojin. Afkaartana dadku way isbedelaan. Xagla Toosiyaa la keenay oo madaxweynihii SSC waa la soo xareeyey. Haddaad xareyn doonayso, Siiraanya miyuu kaga dayda? Madaxweynuhu sanad buu joogay intuu nabad soo dhoweynta suldaanka uu nabad ka sheekaynayo. Dhulbahanta ayuu Siiraanya soo xareeyo SSC, Khaatumana uu soo xareeyey, Cali Khaliif Galena uu soo xareeyey, waana isla Dhulbahantihii. Ciidan baa la qarameeyey. Ciidanka la qarameeyey waayo inamadii Muse Ismaaciil ee magaalada joogay baa ka difaacay Naaleeye Axmed markay lix nin oo Maxamuud Xamuud oo Garweyne ku toogteen. Deetana magaaladii bay ka saareen. Dadkii magaalada qabsaday dee dirays baa loo xidhay. Habar Jeclay noqotay, SSB bay ahayd. Xamse yuu soo booqan lahaa? Ra'iisul wasaare ay noo yimiye. Maamul goboleed Waqooyi Bari la yidhaahda Muuse miyaad ku maqashay? Dowlad Khaatumo la yidhaha miyaad ku maqashay? Ciidan taraafigoo la dhisa miyaad ku maqashay? Gole wasiiroo la magacaabo miyaad ku maqashay? Calan la taago Waqooyi Barya miyaad ku maqashay? Warsangel iyo Dhulbahante Lascaanood fadhiya miyaad ku maqashay? Waxay ahayd Macawisley iyo guddi 33-a. Intaaba dushiisaa lagu dhisay. Macawisley Habar Jeclaa iyo Macawisley Jaamac Siyaaday ahaayeen. Waxay ahaayeen boqorro Habar Jeclaa iyo garaadda Habar Dhulbahantaa, labaduba Somalilander bay ahaayeen. Xasan Sheekh meeluu ka soo galo iyo meel laga ictiraafa meel lamay jirin. Ninka dushiisa lagu dhisay maalintuu kuwaana macawisleydii ka saaray, kuwaasna qaran bay dhisteen, qaran. Deetna laba dowladood oo xuduud lay noqdeen. Ninka intaa lagu dul sameeyey waa Cabdiraxmaan. Miyuu hurdamise u maqnaa? Dhulbahante shalay Siiraanyaba uu soo xareeyo, way dagaalameen. Ninkii u weynay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka noqdaa la keenay, Cali Khaliif Galaydh. Firdhiya muxuu yahay isaguna? Firdhiye iyo Fiqi iyo Sabi iyo Dhalaan bay saryanayaan. Cali Khaliif Galaydh baa la soo xareeyey. Xagla Toosiye Xin iyo Buuraa la soo xareeyey SSC. Midna wasiir baa la siiyey, midna heshiis baa lala galay. Xalkuu ku maqnaa? Waxay noqotay Khaatumo. Annaga magaalada Ceerigaabahana caaqilkeediiya Maxamuud Xaamud dadkii naga qawracay ee laayey ee kuwa yidhi Gaalkacyay noqonaysaa laba khadana waxay haayeen Naaleye Axmed. Miyaa la hayaa Naaleye Axmed? Ceerigaaba nabad ha noqotee, Laascaanood nabad ha noqotee, miyaa la hayaa Dhulbahante? Waa maya. Khaatum annaga Maakhir State namay dilin. Suldaankuna waa Puntlander waana Somalilander. Warsangeli Boosaasona way degaan, Ceerigaabana way degaan. Labadana mushaharka uu ka qaata, labadana waa la saaxiib, waana nin aqoon-yahana. In magaaladiisi lagu soo dhaweeyena ahlan wasahlan. Shalayna Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Boqorina Nuux ayaa lagu soo dhaweeyey oo Muuse Ismaaciila oo nabadgelyo dareed magaalada uga baxay. Shalayna daartiisa madfac baa ka dul dhacayay, maantana waa bilaa madfaco uu soo galay. Tanna soo dhaweyn baa la yidhahdaa, nabad lama yidhaahdo. Ama goy budhee casa ha la huwado ama goy cadda ha la huwade, soo dhaweyn baa la yidhahdaa, nabad lama yidhaahdo. Amuuraha dibadday noqotay. Abi Axmed intuu sare kacay ayuu shir saxaafadeed qabtay. Muuse Biixi waa ninkii koowaad ee shir saxaafadeed la qabta ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Conferenceka saxaafadda adduunka o dhan loogu yeedhay. Intuu kacay buu Muuse salaamay, laba warqadood baa la isweydaarsaday. Madaarka Addis Ababana waa lagu soo dhoweeyey. Manuux taaniba marka xerada militariga looga tumayo, deetana sawir la'aan uu ku imanayo. Qofka ii sheegi kara wuxuu Cirra Etoobiya ka keenay waayo? Isagana kama jawaabin. Wasiirkina waxay weydiinina buu yidhi, miyaa ku riyooteen markaa warka Cirre nooga sheegaynaysaana Etoobiya? Kii Muuse laguma riyoon, isaga afkiisa idinka sheegay. Wuxuu yidhi Etoobiya xiniyaheeday bad ka dhigtay. Wuu bakbakleeyay aabeeye, wuxuu yidhi bad baan doonaya, anna xiniyahaygaan miiska idiin saara, anna waxaan doonayaa baan idhi ictiraaf. Etoobiya bad may qaadan, Muusena ictiraaf ma keenin. Mashruucna saasuu ku dhammaado. Laba xiniya buur baa miiska isu saartay. Kani muxuu keenay? Muxuu weydiiyey? Muxuu ka hadlay? Meeday soo dhoweyntii? Itoobiyana saasay kala ahaayeen. Imaaraad baa la tegey, carruurteennii baa terminaalka wadhan. Cabdiraxmaana 17 habeen buu hurday hadduu wax ka keenayo. Amuuraha dibadda Majeerteen baa lala shiray. Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Kacisa Salaane iyo Kacis Kudne ayaa halkaa lagula shiray. Dastuurka Puntlandna wuxuu qorayaa dispute Sool, Sanaag iyo Cayn inay Puntland dartay.
Soo gaabi Libana, soo gaabi, soo gaabi.
Waa soo gabagabaynaya. Goormuu qabiil qaran la shiri jiray? Hadduu qabiil qaran la shirana, qodobada laga keenay maxay tahay? Xataa dastuurkii lagama soo saarine. Saaka habeenku Muuse fadhi Joog, aan intaa dhameeyo.
Dispute ma Ciraa ka dhigay mise Muuse Biixi? That is the question.
Aan dhameeyo qodobka. Ha iga dhex gelin.
Dispute ma Ciraa ka dhigay mise Muuse Biixi?
Last minute, last minute, last minute mareedo.
Ha iga dhex gelin.
Last minute maraya.
Ma Muusa ka dhigay?
Intaas waa gabagabadayda.
Su-aasha ka jawaab.
Ha iga gabagabaynin baa Ha iga dhex gelin.
Ma Muusa ka dhigay mise Ciraa ka dhigay? Su-aasha ka jawaab, ma Ciraa ka dhigay mise Muusa ka dhigay?
Horta anigu su-aal kaamaan weydiinay.
Wait.
Aba, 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 ayaa kaa dhigay.
Eeda soo dhabay. Eeda soo dhabay, eeda soo dhabay, soo dhabay, eeda, please, soo dhabay.
Ha kamaan anigu statementkaagii su-aal kaamaan weydiinay. Xamil waranka dowladdu dhib badana, inantii bay dhibaysaa. War inanta daayo, idinku hadla. Su-aasha meesha taalla marka waxa weeyaan, qodobka meesha yaalla, Muuse Bixi maalintuu joogay carruurteennu madaarada kamay ooyin.
Ninka 10 bilood joogay ee shuruud la-aan lagu meheriyey ee fiise la weydiiyey, xagguu ku maqan yahay? Imaaraadka 21 dowladood baa ictiraafaya bidhi Muuse Biixi. Ciro 2 bilood ka bacdi 21-ka dowladood noo weydiiyey carruurta inay madaarada nooga soo daayaan. Imaaraad baa ku jira baa la yidhi. Hooyada iyo dhallaanka Holland iyo Ingiriis ka yimi ka soo daa madaarka. 17aad habeenadaa hurday. Ictiraafka waxa ka horeeya carruurta ii fasaxee. Ninka carruurtii soo dayn waaya ictiraaf keenaya. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maalin ay ka liidataa ma jirto. Caaqilka Cali Abakorna caaqil qaran ha ku sheegina. Xisbiyadii qarankana wuu baabiiyey. Saaka Habar Jecla ma hayo, Habar Walna ciidan buu u dalbaday, Gadabursina madaxweyne u diiday, Arabna madaxweyne ku-xigeen, Garxajisna.